Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib waan islaamay, inaan fiicantiin rajeynaa. Kusoo dhawaada cashirkeena shanaad ee barashada softwareka Adobe Photoshop. Insha Allah maanta waxaan isla baranaynaa waa maxay layers, qaabka uu shaqeeyo iyo shaqada uu qabto. Isla cashirkan gudihiisa waxaan ku qaadan doonaa sidee layer cusub loo sameyn karaa, sidee aad u delete gareyn kartaa, sidee group layer u sameyn kartaa, sidee duplicate layer u sameyn kartaa, sidee layerkaaga color ugu sameyn kartaa, sidee layerkaaga aad u qarin lahayd iyo weliba layerka aad qarisay sidee usoo muujin lahayd. Marka hore aan isla fahanno layer maxaa la yihahdaa. Layer waa halka kasoo muuqan lahaayeen wax walba aad soo doorato. Tusaale maxaa ka wadaa? Waxaan soo qaadanaya shape baa soo qaadanaya rectangle ah, intaa ku drag gareynaa, colorkaa ka bedelaa shapeka. Waa isla baran doonaa, waxaan insha Allah mid mid isugu baran doonaa. Shapekan rectangle-ka ah halka aad ka maamuli lahayd iyo meesha kusoo muuqan lahaa waa layer. Sidoo kale layer wuxuu ku yaalaa qaybta panels ku yaalaa, wuxuuna uga sii yaalaa qaybta hoose ee ku qoran tahay meeshan aad ujeedid layers. Layers daa click siiyo, waxaa iisoo baxaayo shapeka aad soo sawirtay. Shapeka magaciisa waa rectangle one, asagaa si default u qaadanayo. Magacan waad ka bedeli kartaa, waa isla baranaynaa. So hadda waxaa isla baranay layer maxaa la yihahdaa, halkuuna kasoo muuqanaa. Marar qaar waxaa kugu dhici karto layerka inuusan kuu yaalin ama intuu kan kaga soo muuqanaa dhici karto. Waxaa tegee window tegee, kadibna waxaa check soo saare layers, aa check soo saare, ama waxaa taabanaya shortcutka F7. So hadda ani check aa ka qaaday layerska, qaybta dhan waa iga maqan tahay. So check aa soo saaranaa, waxaa tegaa window, layers aa check soo saaranaa, wuu isoo muuqday. Check markaa soo saarto, wuu isoo laabtay layers sidaa ujeediin. So hadda waxaa isla baranay layers maxaa la yihahdaa iyo weliba meesha kusoo muuqan lahaa. Hadda waxaa isla baranaynaa sidee layer cusub u sameyn kartaa. Qaabab badanaa jirta layer cusub u sameyn karto. Qaabkood waxaa waaye inaad tagtid meeshaas ee hoos ay ku qoran tahay calaamadda plus. Meesha haddaa akhrisid waxaa ku qoran create new layer. Click aa ku siina, waxaa laga abuuraa layer one. Qaabka labaad abuuri karo waxaa waaye inaad tago layer menuga, layer aad tago, kadibna new aad kasii tago, kadibna aad tago layer. Magac u baxsaa jiyada layer two waa udeynaa, aad magaca u baxsan kartaa. Sidoo kale color waa ka bedeli karaa, colorkaa waa dooranaa, red aa dooranaa layer two, kadibna waxaa leeyahay okay. So layer two colorkiisa waa ujeediin, guduudaa la ii siiyey. Qaabka saddexaad abuurka layer waxaa waaye inaad isla taabto shortcutka Control Shift N. Control Shift N markaa isla taabto, layer cusub la ii sameynaa. Magaca ka bedelaa laleeyahay, layer three u deynaa, colorkan waa ka bedelaynaa, waxaa ka dhiganaa green aa ka dhiganaa. So colorka rabtaa ka dhigan kartaa. Kadibna waxaa leeyahay okay. Saa ujeediin, saddex qaabaa baranay aad layer u samayn karto. So layer waa sameyn hadda, waa isla fahnay qaabkay u delete gareyn karnaa. Marka layerka aad sameyn, qaabab badanaa jirta u delete gareyn karto. Qaabkood waxaa waaye layer one aa isla deleedena. Hadda layer one color dhan noomalaha ujeediin. Waa soo qaadanaynaa, drag aa soo sameynaynaa, waxaa isla tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay ama calaamadaas delete. Calaamadaas delete hadaa ku daayo, layer one waa laga delete kareynaa. So waa ku deynaa. Saa ujeediin, layer one iyo mayaalo, layer two, layer three iyaalo. Qaabka labaad u delete gareyn kara waxaa waaye layer two inaad tago, aad tago right click. Right click markaa dhaho, waxaa kasii tagaa delete layer. Delete layer markaa tago, waxaa kasii taabanaa yes. So layer two waa laiga deleeday. Hadda waxaa ii haray layer three keliya ii har. Qaabka saddexaad aa u delete gareyn kara maxaa waa marka? Qaabka saddexaad waxaa waaye inaad select saarto. Mar walbana iska fiiri waxa aad shaqada ka qabanaysa inuu select kuu saariyey. So layer three selectigaa saaranaa, kadibna waxaa kasii tagaa menu layer, kadibna waxaa kasii tagaa meeshan ay ku qoran tahay delete. Delete marka kasii tago, waxaa leeyahay layer aa kusii taabanaa. So yes aa sii taabanaa. Saa ujeediin, waa liiga delete gareeyey layerska. Qaabka hadda waxaa isla baranay qaabka layer cusub aa u samayn karto, weliba qaabo badan oo isticmaalayo. Sidoo kale layer ka abuurtay qaabka u delete gareyn karto. Sidoo kale waxaa isla baranay layerkaaga sidee color u samayn lahayd. So hadda waxaa isla baranaynaa duplicate layer. Duplicate layer maxaa yidhahdaa? Duplicate waa in wax la badiyo. So waxaa haysatay waxaasaa waxaa kasii sameynaya copy ama waa sii badinay. See loo sameeyaa marka? Tusaale hadda layer one meeshan i yaalo, layer one colorkiisa waa ujeedin, guduuda i saaran. Sidee u badin karaa layer one oo copy u sameyn karaa? Waxaa sameynaa right click aa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay duplicate layer, kadibna magaca u baxsuu leeyahay, magaca u deynina layer one copy u deynina, waxaa leedahay okay. Saa ujeediin, layer one waxaa laga sameeyey hal mida copy aa laga sameeyey, isla colorkiisuna qaad, colorkan ma bedelmin, saa ujeediin. So hadda waxaa isla baranay layer cusub sidaa u sameyn lahayd, sidaa layerka u delete gelin lahayd, Sida layerkaaga duplicate ugu sameyn lahayd iyo weliba sida layerkaaga color oo ugu bedeli lahayd. Hadda waxaa isla baranaynaa sidee u sameyn kartaa groups layer. Groups layer waxaa waaye layers badan adoo ku sameysan, sidee group ugu sameyn kartaa. So mararka qaar waxaa dhici karta adoo shaqo badan aa qabatay oo shaqadaada ee badatay, layerska inay farada ka bataan oo wixina isku dhex yaacaan. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa in layerskan oo loo sameeyo group group, group one, group two, group three. Group walba markaa soo furana, layer one, layer two, layer three ay kasoo muuqdaan. Sidaas hadda islaan sameynaynaa. So kuwan iga delete, kuwan waa iska deleteaa. Waxaa soo qaadanaa tusaale shape waa inta ku sawiranaa. Shapekana waxaa ka sameynaa duplicate. So saddex shape waa inta iyaalo. Sidoo kale saddex textiyaa soo qaadanaa. Marka inaa ilfahantiina rabo, group saddex textiyaa soo qaadanaa. Tusaale hadda text one. So text one waxaa ka sameynaa isana duplicate ka sameynaa. So waxaa ujeediyay meeshan inuu ii yaalo saddex shape iyo weliba saddex text. Waxaa imaanaa layers. Sidaa ujeediyeen, maxaa meeshan ii yaalo? Layers aad u badan ii yaalo oo ah shapes iyo weliba text ah. Waxaa u sameynaa groups u sameynaa. Saddexdan text waxaa u sameynaa group one, saddexdan shapena waxaa u sameynaa group two. Sidee u sameynaa marka? Waxaa isla dooranaa saddexdan shape. So layer, so rectangle one waxaa kali ku siinaa rectangle one oo copy ah iyo rectangle kan kaloo asagana copyskiga ah. Hadda saddexa shape way ii dooriyeen. Group waa u sameynaa marka. Group sidaa uu sameeyo qaab badan jirta uu sameyn karo. Qaab kuwaad waxaa waaye inaad drag and drop aad sameeyo. Tusaale maxaa sameynaa? Waa soo qaadana saddexdooda anoo ii dooran. Waxaa imaanaa meeshan ay ku qoran tahay folderka oo calaamada folderka camal aa click ku siinaa. Markaa ku daayo, drag and drop sameeyey, group one lii sameeyey. Saddexda shape aa soo sameeyeyna waa isku dhex yaacsaneen kooda. Hadda waxaa liigu sameeyey group one. So haddaa soo furo group one, waxaa kasoo muuqanayo saddex shay waa kasoo muuqanayo oo rectangleska ahaa. Group one marka waa iska soo xiraa. Haddana waxaa groups u sameysanaa textiyadan. Textiyadan saa group ugu sameysto, dhammaantood waa isla dooranaa, mid walba click ku sii. Hadda way iga dooriyiin, saa ujeediin, saddexda text way iga dooriyihiin. Qaabka labaad aa group ku samayn kara waxaa waaye inaa imaado layers, kadibna aa kasii tago new, kadibna aa kasii tago group from layers. Group from layers markay aa imaado, soo color oo samaysan karaa sidiisa u dina color uma sameynano. Group two-na magaciisa waa ka bedeli kartaa, laakiin aniga sidaan ku deysanaynaa. Kadib waxaa leeyahay okay. Okay markaa tago, waxaa la ii sameeyey group two oo ah layerska oo ay ku jiraan textiyada. So group two markaa soo furo, waxaa ii soo muuqanayo dhammaan textiyada ee ku wada jiro. Marka hawshaada sidaas u kala maamulan kartaa. Howl walba aa qabsatan, waxaa fiican inaad group group u samaysato sidaysan wax kaaga dhex yaacin. Marka hadda inaa ilfahantiina rajeynaa groups sidaa u samaysan karto. So hadda waxaa isla baranaynaa sida heading u samayn karto, qoraalkan sidaa u qorin karto, sidaa usoo muujin lahayd. Sidoo kale shapeka sidaa u qorin karto iyo sidaa usoo muujin lahayd. So hadda group two aa soo fura. Group two waxaa iyaalo qoraalkana iyaalo. Sidaa ilu fahantiin horta waa iska daleedaa, hal midaa soo reebanaa, midkanaa soo reebanaa bis ay qoran tahay lorem. So saddexda texti waa mid laba iska bixiyey, saa igu fahantiin. So hadda textigan bis iyaalo. Textigan keliis inaa qariya haddaa rabo oo hiding aa ku sameeyo, waxaa imaanaya meeshan isha ah, ishanaa bis ka qaada. So textiga waa igaga baxaysaa ujeedin. Haddana waxaa kusoo laabanaa ishaa check saaraa bis. So textiga meeshiisuu kusoo laabanaa. Marka hiding waa mid aad u fudud waaye. So inaa ilfahantiina rajeynaa. Sidoo kale waxaa ogaatiin layers waa qayb muhiim ah waaye inuu cashirka dheeraada diidaa. Layers waxaa ka sameynaynaa video labaada ka sameynaynaa oo part two ah. Marka halkaan ku sameynaa si uusan video ugu dheeraanin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.